Zaaida u jecla, waan ku baryaa.
Jeceshaan maami baa la dhahaa.
Laantiis ma noolaan kari.
Waxaa wuxuu kaaga tegayba naag, ninku naagta jilicsan oo dhar ma rabo hayaana.
Hooyoy, hooyo macaan, hooyo, waranka ha ii dambeeya. Xaaladeen way fiicantahay, alxamdulilah. Sidaa ku ogeed iyo sidaa ku rabtay mee u dhicin.
Maxaa qaldan? Balaa idinku dhacdo.
Balaayo hooyo, adaa rabtay inay nagu dhacdo hooyo. Wiilkaas hooyo, wiilkaas masaakiinta hooyaday ayaa tahay. Waxaa ku maleynaya qofka keliya oo ii hiilinaya, qofka keliya magaalada ii joog. Maami waxaa isdhahaa qof kale ma haysto, hooyadaa bis u haysta.
Maxaa kaa leeyahay?
Hooyo, wiilkaas masaakiinka hooyo, maxaa saas ugula hadashay?
Ma lagu Sidee ula-
Heer uu maami gaaro, abaayo macaane, waa kala tageenaa labadeena.
Maxaa kala keenaa?
Micnaha aa ku samaysa hadallada hooyo aa ku samaysa hooyo, waa ogtay maami been ma sheego.
Marka anoo hooyada ahaa been sheego.
Hooyo, ani beenaa sheegaysaa ma ku dhihin.
Ninkaan shalay jidka
Laakiin waxaa laga yaabaa hooyo.
Kuu sheega anoo hooyadaa Sacdi.
Hooyo, waxaa laga yaabaa hooyo hadallo kulul intaa ku dhacday maami dhibsaday.
Gaarto ma adhaad maami been ma sheego.
Hooyo, hadallada ku dhacda.
Adigaa been sheego.
Ma ku dhawo hooyo, laakiin hadalkaa ku dhacda maami uu dhibsado hooyo, runaa ku sheegaya.
Maxaa dhacda maami?
Inaad ku dhahdo ma shaqaystaatay, gabadheydaa ku shaqaysa, curyaan aa tahay.
Shaqaysana hooyo, hadda taasaa meel fadhiya. Sidee ku dhahay shalay markuu fiyoomaa ilaahda ba shaqaystaata, intuu shalay kuu carari jiro hooyo, wuxuu uu soo helo oo dhididkiisa uu soo shaqaysto uu ku
Hooyo, marka maami muxuu ku keenay hooyada ayaa sasi dhahday?
Maami waa nahaab, wuuna ka daratay hooyo sidaas daabo nuun. Waxaa ka fikira habeen kastaa ku yidhahda maxaa samaysaa wiilkaas dhakhtarkiisa, gabadhaada maxaa ku caawisaa, intee lacag ka keentaa, talow ma soo deysataa, booska Xamar kulaha ma iibisaa? Hooy, habeen walba 100 waxaa igu furan borobaleen aan ka fikira oo isdhaha wiilkaas xoolihiis inteed ka keentaa wax loogu qaban lahaa. Ma maanta maami ani ii keenay, hooyadaa baa ii waxayso ii aflagaadeysay. Sidees adi ku aaminto waxaas?
Hooyo, maxaa ku aamini waayo hooyo macaanto? Hooyo, maami wuu iska oynaa, wuxuu leeyahay abbaa hooyadaa darteed labadeena isku daynaynaaye.
Maami asaa raba hooyo macaa inuu ku fasaxo, wax kaluu rabaa maahane.
Hooyo, ma rabo maami, waxaan dhan dhibtaan dhan isaga dartiisa umarooya hadduu.
Aniga igu soo gamban, aniga isa dartiisa wax walba garab kuu siino oo ku dhinac taagana oo kulahay shala gurigayga imaada hooyo, dhibaatadan waxaan ka soo bax. Maxaa ani qof aan rabin ama xumaan
Hooyo, taas waa ogay. Ilaa maalin hore maami wuxuu igu dhahay guriga hooyo aadeynaa dheh, wuu iga diide, wuu igu gacan seere.
Maami ceeb kaleete xumaan kale ii qabo maana hooyo. Hadda kuleeya maami ani dhib iguma hayo, xumaan uma qabi, waa wiilkayga. Shala wiilkaygu ahaa, maantana waa wiilkayga hooyo maami, ma fahante? Anigana gurigaas waa tagay, reerkaan reer kale mala degno.
Yaa aamina hooyo.
Maxaa dhihi jir adeeg ku taalaa kala dooro.
Hooyo, ani nima kala dooran.
Waa hooyadaa
Hooyadii ate asagana ninkeyga waayo, xilu igu mudan yaho.
Markaas aniga as isku miisaan baan hasan, sidee ku dhahday nima kala dooran karin?
Isku miisaan hooyo say u tihiin?
Maami arrinkaas intoo ila imaaday.
Hooyo, ani jecel haddii dhacdo ku jecla, laakiin diiniyan haddii loo fiiriyo asagaa xaquuq igu leh hooyo.
Hadduu arrinkaas maami ani iila imaaday inuu maanta adi ani naga dhex shaqeeyo oo bilaa waxaa maqli jira balaayo ili iyo oof mid hala ahaato.
Hooyo, Hooyo, maami laayo hooyo.
Waa laayahay. Shalay markuu Hadda sooma fadhiyo. Shalay
Hooyo, wax yar lee gaaray waan hagaajin karaa.
Maanta markuu dhibaatada gaartay sababtu inkaa diraa maxay tahay hooyo macaan?
Hooyo macaan, horta isfahano, isfahano hooyo macaanto.
Anoo ka gubanayo reer islaameed la degteen oo islaam maxay ilmahaada kuula soo degi waayeen ka calool xumoonayo, haddana maanta la iigu daray maxaa la dhihi jiray maami baa aflagaadeysay, maami baa aasas tiraahday.
Hooyo, waa ku baryaa, isfahana.
Sacdi waa mahadsantahay macaan.
Hooyo, mahadsanid maaha hooyo maami.
Maanta taagma fadhin hooyo macaan, booska aa maanta taaganahana waa arkay. Inaad
Okay hooyo, waxaa ku weydiina, ma ku qanacsantahay ani maami inaan kasoo tago?
Ma ku qanacsanay. Mar horaa ka tag ku dhihi lahaa mar hore, mar hore, mar hore aa ka tag ku dhihi lahaa maami ee orod. Hadda aniga ka tag ku dhahay maami weligay anoo maami ka tag ku dhahay miya arag Sacdi?
Waayo.
Iska fur anoo ku dhahay weliga miya arag?
Hooyo, bal beriyaa ku imaanaya.
Waxba ha ii imaan.
Hello.
Hay doctor, khayr sheeg.
Ma adigaa la socotid bukaanka?
Ha, anaa la socday.
Okay, so waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Alxamdulilah inaan kusoo guulaysanay.
Ma ku guulaysteen?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii.
Caawa meeshaanu nala joogaya.
Sax.
Maadaama aad dhamaysateen depositka koowaad, depositka labaadaa la rabaa inaan la dhiibo.
Wax walba waan dhiibaa kowdhe. Waa dhakhtarkii iigu horreeyey, afar dhakhtar baa ninkan la geeyey. Waa dhakhtarkii iigu horreeyey layidhi waxbaa laga qabanayaa. Weligay iyo waxbaa laga qabanayaa isma lahayn. Haddana maanta waxaabad igu tiri waaba ku guuleysanay oo wiilka operationkiisii, qalitaankiisii, wax walba lagu guuleystay. Lacag intii dhakhtarka uu ku qaliyay iska day, in kale anaaba inaan ku daro xitaa diyaaro ah.
No problem. Marka hadda usbuuc dhan waa inuu nala joogaa. Xaaladiisa aan sii fiirinaa. Hadduu anything isbedelo, qaliinkana waa lagu celinaya.
Laa ilaaha illa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhakhaatiirta ugu fiican baa meesha joogaan.
Maasha Allah, ina dhakhaatiir fiican joogaan waxaad ku garataa.
Dhakhtar, meel aanan geynin ninkan male. Xitaa qolo cadaan oo kalaa loo geeyo, xitaa waxaa la dhahay wiilkan lugtiisii xididadii dhana isqabsaday, waxba yaraatay operation lagu sameynaya male. Hadda waxaan is dhahay bes, waa markii u dambeysay, iskaga qanac. Dhakhtarkiinan aad baa la igu buunbuuniyey, aad baa loo faaniyey, dhakhtarkan oo meel kasta laga xayeysiinaya arkay, saa darteed baa idinku imaaday.
Ma alxamdulilah, hadda xididihii iyo wixii dhammaa waa la xaliyey.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka insha Allah qalbigana Isku dhis, reerkana usii sheeg, anagana monitoringkaas usbuucu nala jooganaya, nala
Isbuuc iska daaye, xitaa bil haddii la dhaha maanta ha joogo, diyaar baa u ahay, sababta caafimaadkiisa lagu guuleystay. Dhakhaatiir fiican oo meel dal iyo dibadba ka imaadaa jooga oo ku dacaadalo oo ku dadaalay oo intaa wax ku sameeyey. Bil xitaa haddii la dhaha anu waan diyaar baa u ahay. Mid labaadna horta si khaasa dhakhtarka inaan abaalkiisa ugu gudo weeye. Dhakhtarkan dhakhtar lamida walaahi ma heli karno, sababtoo ah wax sida laiga sheekeynayay iyo siduu noqday, siduu uu noqdaaba kasii fiicanba.
Alxamdulilah.
Ismana lahayn waa lagu guuleysan. Hadda makoomu ku jiraa?
Maya, hadeer ma arki kartid ilaa at least 6 saacadood kadib, markaasaa lagu ogolaan karaa markaa wardka la geeyo.
Okay.
Okay, insha Allah.
Okay, markaa caawa xakan iska jooga ilaa isbuucan?
Ilaa usbuucan anaguna la joogaya.
Alxamdulilah.
Marka hadeer waa lasii monitor gareynaya, waa la fiirinaya xaaladiisa.
Hal mar ma soo arki kara miya?
Maya, hadeer lama ogolo ilaa 6 saacadood kadib, markaasaa insha Allah lagu soo saaraya, wardka ugu imaanaysa.
Insha Allah. Horta doctor, waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, idinkana mar laba Ilaahay ka sokin, idinkaa mahadda iskale.
No problem.
Aad baa ugu faraxsanahay maanta haddii aad ku guuleysateen. Xitaa bil hadduu sii jifo diyaar baa u ahay, hadduuba mar cagiisa kusoo kacayo, hadda cagiisa isagoo socda hadduu Ilaahay u kacaya.
Insha Allah uu kaci doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Wixii dhammaan waa la Waxoo dhan waa la xaliyey.
weli ilaa ya.
Marka insha Allah wuxuu u baahnaan doonaa muddo oo physiotherapy ah oo tababar ah, sidii sii hore hal mar kama kacayo. Waa physiotherapy, tababar kale, sidii ilmihii oo kale haddana la tababaraya. Laakiin insha Allah hope baa jiro inuu si fiican usii socdo.
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi.
Haye, insha Allah. Waa kaasii tegay.
Haye, thank you doctor, waad mahadsan tahay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta hadduu mar lagu guuleysto.
Soo maad wicin?
Haa, waan wacaa.
Markay imaado haddaad ku caddayn weysid, ani adinaga dhex bilaabanaysa.
Waan kuu wacaa, ayuutadeedii bay soo doonanaysaa, hadday imaanaysaa, waana kugu cadaynayaa. Adigu meel iska saar naagta.
Caddayn weysid naagtaas, anigii aniga adigii aniga naga dhex bilaabanaysa.
Meel iska saar.
Waayo warka haddayba adig kugu tiri.
Waxay wacdeen keen ayuutada keen.
Maabal ayuutaa hayna, sug sug sug, ayuutaha ku haynini. Dhegayso, naagtan iyo adiga maxaad iskula kay xamateen? Warkaad isku sheegteen maxaa waay?
Maxay warkaas ku sheegay?
Dhegayso, maadaa dhahay maxaan ku sheegay? Siman ayuuta ma bixisaa? Ayuutada maxaa soo gelisay?
Ma aniga?
Maxaa waxaad ku gelinaayo warka?
Xasha lillah, xasha lillah.
Dhegayso, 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 naagtan adaa kusoo dhahay ayadoo
Waxaa waa tiri walaale, ceebna maahan.
Idinkaa warka isku sheegeen.
Waa tiri, waa tiri, waa tiri walaale macaan, gabadhan ayuuta ma bixisaa tiraahda, waa tiri, waan kugu hor cadaynayaa, adaana waa maxaa ku rahdaa anaa ku sheegay.
Naayahe. Naayahe, hoy.
Hey.
Haddana ayuuta lagu dhiibtay, lagu dhiibana war baa bilowday.
Maxaa waa lagu dhiibayaa? Ayuutada maxay tahay?
Naayuutadii si naayuutada umaada waa daaqsanahe.
Ayuutaha ka hadlin, anigana maxaa laygu gafay? Warka aad sheegtay caddayntiisa ma kaga horwareegaysaa?
Iska celi.
Waata way kugu cadaynaysaa.
Iska celi, anaa kugu cadaynaya.
Waa tan.
Naayaa la yiri uma baahni, cadaan ma haystaa inaan warka ku dhahay.
Miyaan dhintaa?
Na adiga war badan.
Naayaa, sug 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 sug
war badanida.
Na waa tiri, waa tiri, waa tiri, waa tiri.
Dagaal maxaad gacanta ugu hadlatay? Isku ogeyn afka ka hadal, isku cadeeya maxaa?
Maxay iga sheegaysaa?
Been maana, waa tiri, waxaa tiri sadar muuqo su'aal ka dhan.
Cadaalad ima Darraa ku haysanaa.
Sistaray, maxaa Markay warka sheegaysa maada is ogeyn?
Ani siman intaas
Warka markaa sheegaysa ma is ogin miya? Waa tiri, waa tiri.
Warkaan kala helno ayaa, warkaan kala helno.
Midda labaad, dadka wax laga sheegay wax kuman baaba laga sheegay, ayuuta ma bixisa iyo waxaas may tahay.
Maxaa waxaas? Waa sharaf dhac.
Naya, intaasoo sanaa saaxiib yeelani, adig weligaa la yiri iyo laiskugu imaaday la waxeena midna ma dhihin, fahmaysaa? I dhegayso. Soo marka anigu war aan kaa sheego oo Ilaahay abuurta ma jirto simane, weliga intaasoo saaxiibeen.
Adiga waxaa leedahay waa tiri. Adigana waxaa leedahay ma dhihin.
Naani war dadka haddii la yidhaah xataa lama tago. I dhegayso, waxaan la yiri waa laga fiican yahay, ma fahmaysaa?
Maya, laga fiican, laakiin laba naagooda waaweyn oo intay meel istaan qofka xataa wax kuman iyo ceeb ama
Maya, warkaas waa jiraaye.
Haddii la
Maya, dhegayso, maya, dhegayso, gabadhu hadalka way tiraahday, ama iska celi ama aday ku taalaa.
Ayuutooyin badan bay cuntay, weligeed bay ayuuto cuni jirtay, maxaa loogu dhiibay waxaas? Oo ayuuto xagan kaaga cunay.
Ayuutadii Faadima, ayuutadeedi xageed geysa berigii? Xageed geysa Faadima ayuutadeedi? Soomaaliya dejin sodamaad dejin si dukaankaaga lagugu keenay maada laqmiya.
Ma anigu?
Naar haamaanad baa tahay inaad macaan.
Usoo rogtay ma anigu?
Waxaasan waxaan arkaa sheegaa.
Dhegayso.
Tii oo dariskeenna cambareheeda ayuutada cuntaan igu dhabaysaa, bal fiirihe.
Adigana waxbaa Dhegayso, marna adaa dhahay, Marna adaa dhaha ma ku jiri karo.
Nay Dhegeyso, intaasoo sana anad saaxiibo ahayn, intaasoo sanaan ayuu iskula jirnay, lacagtaan shala soo gashay yaa isu keentiri.
Adigu walaal macaan ayuutada
Ayuutaanu laba gacmood baan kaga jiraa, siistaray, laba gacmood baan kaga jiraa, ma fahante?
Iyo ruufiyaan.
Waxa weeye warka adigu aad tiraahdo qof weyn, waxa la qof weyn, qof weyn hadaluu yiri waa qolof ka dhacday.
Iguma diri kartid, maxay ka qaadaadi adiga?
Dadka xoolihiisa iska ilaali. Walaal macaan ma ku sheegay, ani gabadha xoolahayga ma cuni karto, gacmaheeda ay ku jirto.
Xoolaha Haysee dhegaysaana hayso maaha.
Salaama.
Haddaan hayana anaad i wada xamateen, idinkii baana isku caddayn, tanna waa tiri, tanna ma dhihin, ma fahantay? Wax aad isku hubtaan oo adigu aad caddayn u haysid keen.
Dhegeyso, waxaas dhan in la yiri lasoo dhaho adoo marwe oo meel degan oo maxaa la dhahaa sharaftaas iyo karaamadaas leh inaad dhahdid waa laga fiicanya naagtaan.
Dhegeyso ayaane.
Iyo kula soo waxeen.
Xabsow, dhegeyso.
Ayuu taa u imaadee.
Haddii lagu dhaho, dhegeyso, haddii maanta inta lagu imaado lagu dhaho maxaan ku siman baa sas ku eg, ma ka guban lamse kumaad gubateen?
Waa ka guban lahaa, laakiin intaa ku imaado sababta aniga aqoon baan kuu leeyahay qurux.
Intaas sano ayuu ku jirnay.
Walaal macaane, 100 gabdhood, walaalay macaanay, 100 gabdhood baa gabadhaa ka dambaysa. Ayuutada gabadha ayaan loo horumarin, yaan la siinin.
Naagtaan lama waramaaye.
Adina.
Cuntada sidaa ugu daboolnaado boos hee.
Abaa macaaney, dhib yariisaa jira, maxaa karinaysaa?
Waxaan karinay hilib iyo maraqyaan karinaya. Gabadha saaxiibna isbitaalka ku jirto oo umushay, gabadhii baan rabaa inaan cunto iyo u geeyo.
Abaa, ilaaha caafiya gabadha kow dheh. Maami ilaa saaka waa raadinaya, waa la eh abaa.
Waa raadinaya wallaha?
Haa.
Halkeed u raad? Muxuu taa ku tegay?
Ma ogi abaa, saaka shaqada markaa ii dirtay.
Bismillaahi raxmaan.
Hooyaa sii mare, hooyaa u tage, ilaa markaa hadda soo laabtay. Horta maraa qadada usoo baxay aa ku dhahaya maami aa soo fiirina. Waa soo baxay, waa waaye, waxaas dhehe meelahan uu iska soo socona, ilaa hadda waa la eh abaa.
Armadulkiisii dadkiisii wixiisa u tegay intuu kugu garab caajisan ninkaas.
Abaa, isugu dul caajisaa, lugtaa wax ka aheed.
Hee, gaarisoo kumuu soconin?
Haa.
Gaarisoo daraad ma loo keenina, kumuu socon, marmar kuma baxay.
Haa.
Ilan gurigu bishan oo dhan dhex fadhiyey. Gaariga armu ka baxo, dadkiisa ayaa wixiisa u tegay, ama armu meelaha gaari ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidee abaa?
Anu ma fahmaya abaay macaane, qof la soo hadlay beryaan ma jiraa?
Ya.
Wax la soo hadlay, wax la soo xidhiidhay?
May, maami taleefkiisa waa ka warhaaya aniga.
Ana markii baan kugu iri nin bini aadan la iskuma haleeyo, nin bini aadan la iskuma haleeyo, la iskuma maxaa la dhahay dhibo.
Abaa, ani maami waa isku haleyn karaa.
Haa, waa laga yaabaa, laakiin
Maami nafteyda uga kalsoonay, wax kale iska daaya.
Kalsooni la'aan. Horta caanaha xagga naga dhig, gabadha inaan u qaadaa rabaa. Waxaan ku weydiiyey, ninka aad ku kalsoon tahay ma ninkaad hooyadaa usoo diraysaa? Adaan kuu dhiibay.
Ani ma hooyaday usoo diray?
Haa, Hooyadaa baa ku dhex caayaysa, ku tiray fur guriga isagoo dhibaataysan oo wiil ninkaaga curyaan noqday oo lugta jiis ka noqday ayaa hooyadaana u timid daraadoo le laga celcelinayay.
Allah. Abaa, maami waxaas wax ka badan uu dulqaadan jiray waalidkayga, dhib ma laha, laakiin abaa maami ani
Abaayo waa nin aad hooyada.
Ama u dhumaamaa la afduubtay, waxaas dhan ma ka fikirin.
Lama Aftuban haddii wax la yeelan hooyadaa waxaan ahayn waxaan yeelan arma hooyadaa dad kusoo dalbatay daraad cunahayba qaban gaadho, waxay ku lahayd gabadha ii furay.
Shadaar jimilaha shartaas naga qabtaa baa.
Saacadii meel soke ayaad wax ka eegaysaa, meel shishe waa inaad ka eegtaa.
Maya.
Hooyadaa baa haysatay.
Hooyana markaa la hadla been uu iga sheeganaya dhahda aniga.
Anaa maqlayay.
Adi maa maqlaysa?
Anaa maqlayo, laisoo istaajiyaa, anaa dhagahaygii ku maqlay, indhahaygana ku arkay. Anaa maqlaya waxaas dhacay isdii gabadha gurigaad ka deganadeen baa ku maqlaysa inuu dhihina waan aamusoon xishooda, qolkaygaan iska sii galay.
Haye.
Islaantu say samaysanaysa si yarba ma ahayn sacdiyo. Adiga ninkaaga haddaad u samirayso siduu doono aad ugu samirayso, inuu hooyadaa noocan u gasha ma ahayn, mise adiga hooyadaa was ogtina baay?
Abaa, mis ogin abaa, anaa hadda walwalsan. Abaa.
Ninka wax kale, Mis haleeyay.
Abaa. Horta waran ku waa ninkayga raadin rabaa abaa, 3 beri shaqada abaa oo
Wuu ishaleeyey walaal, ninkaaga wuu ishaleeyey, wuu
Maya, adi waxaa iska baxa ninkayga, aniga waxaas naga dhexaysaa, waa is jecelna, waxaan ka badanaa.
Hadday naga dhexaysa maxaad waxay weydiinaysaa markaa?
Maya, inaa aragtay dee asaa siyaada.
Ma arag, maxaa tusay?
Hay, war kalaa ku abaa, 3 beri fasax ninkayga.
Baay, fasax iyo shaqaad haystaaye, ninkaagu isagaa ula kaca guriga isagoo yaqaano uga tage. Naabal aniga beri waxaan kuu sheegay, guriga inaad ka shaqaysa yaa i nadiifinaya, ii habeynaya meeshan maxalda adeega yaa ii hagaajinaya, ii nadiifinaya, ii habeynaya?
Abaay, adeega waa laga darayaa abaa, qof bilaadan dhan iga maqan.
Aniga beryaan gabadha saaxiibada ay dhasho hadda cunto u karinaya, caanana u qaadaya, oon boorsha inaan wax u kariyo raba, maraqna aan u kari raba. Marka abbaay macaanay, meeshan way dayactirba u baahantay dukaanka, orod nadiifiya habee, orod.
Abaay, waxaan
Orod, markaan ka wada hadlaynaaye, orod.
Abo, nadiifaan abo.
Aye, orod, mar kale ka wada hadlaynaaye.
Abaay, se hadda dukaanka ma soo xiran kowdhe, ninkii oo waxaa uga soo tagay.
Ma waxaan kuu sheegaa, gabar baa dhakhtar iga jiiftaan ku dhihi hadal iyo yabaal ma beenaa.
Haye, ninkii uga soo tagay abaay, hadda waa iska soo xiraya dukaanka.
Shaqadaada hadda waad ka tegi doontaa, orod dhaaf abaay maxaan, orod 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 dhaaf. Gabar baa wax iga soo iga siiye. Ah, maxaa ka qaldan qofkan?
Aboone, abaay, aboone, abaay, miile.
Maxaa qaldan?
Aboone, gabar fiican ahayd, abaay.
Maxaan sameeyaa marka anigu?
Aboone, aboone.
Maxaan sameeyaa?
Abaay, soo baxay, la raadi, adaa askar badan taqaanid, abaay, dadkii ii dir.
Waa anaa kula raadin, dadna kuu diri doona, laakiin se iyo daa yabaalka badan. Gabadh baa dhakhtar ii taallaan kuli. Ani maanta cid aan haleelaya male.
Abaay.
Gabadhan aad iyo aad u jecelaho, naftayda dhan aan ka jecelo, saaxiibaday garabkayga taagnay.
Abaay, haye, waan ku baryaa, dadka askarta taqaanid bas ii wac, ninkayga taraakin ha ku sameeyaa, ii raadiya.
Taleefonkiisa ma wadi?
Haa.
Arma meelaha ku tuuray, ugu talagalayba inuu ku waalo.
Maya, ima.
Haye waaye, walaal macaan.
Maami zaida u jecla, waan ku baryaa.
Jeceshaad maami waar la dhahaa.
Laantiisa ma noolaan kari.
Waxaa wuxuu kaaga tegayba naag, ninku naagta jilicsan oo dhar ma rabo. Hayaanaa kula raadin, hor fadhiga iska sii fadhiiso bal. Bismillah, haye, fadhiga iska sii fadhiiso, anaa kula raadinay.
Gabadha yaa waa? Weligay gabadha makaa maqalinaya gabadha.
Waa gabar saaxiibaday, maxaad iga baqbaa furfuraysaa adiga?
Hadda mee dhashay?
Waxaan kuu sheegaa.
Mee dhashay?
Naayna hadday doonto waa dhashay, hadday doonto waa la qabaa, maxaa kaa gala adiga?
May gabar mee dhashay mise wiil?
Mataanay dhashay.
Maasha Allah.
Orhay dhaaf.
Maami u bixi dheh.
Ogaatay rabtay Allah inay ninka u sheegay rabtaa.